Boosaaso waa xudunta aasaaska dowladnimada Soomaaliyeed burburkii dowladdii dhexe kadib iyo hooyada ganacsiga Puntland. Magaaladan oo dhacda waqooyiga bari ee Soomaaliya waxay caan ku tahay dekedda istiraatiijiga ah ee isku xirta Geeska Afrika iyo suuqyada caalamka. Boosaaso waa xarun ganacsi, dhaqaale iyo isku socod bulsho, waxaana ku nool kumanaan qof oo ka kala yimi gobollada Soomaaliyeed iyo dalalka deriska. Inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay magaaladani la kulantay caqabado amni iyo weeraro ka dhan ah shacabka iyo ganacsiga, haddana maanta waxaa muuqda isbeddel togan oo dhanka amniga ah.
Habeenkii dadku maqribkiiba guryahooda geli jireen, cabsi joogtaa bay ku jireen. Ganacsiyada haddii qoraxdu dhacdoba waa la xiri jiray. Marka runtii xaalad argagax leh bay ahayd, nolol badan aysan dadku aysan filanayn.
Maanta waxaa la joogaa in aysan magaalada gudaheeda wax falal argagixisa aysan ka dhicin muddo dheer. Dabcan runtii dhammaan waxay ku yimaanayeen dadaallo iyo shaqooyin la qabtay oo sanadadii ugu dambeysay markasta lasii kordhinayo xogaha la heli karo.
Soo kabashada amni waxaa qayb ka qaatay howlgalka Hillaac ee ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ka fulinayaan buuraleyda Calmiskaad, taasoo horseeday hoos u dhac ku yimi falalkii amni darro ee ka dhici jiray magaalada tani Boosaaso. Howlgalka Hillaac ee ka socda buuraleyda Calmiskaad waxaa sidoo kale barbar socday howlgallo gaar ah oo loogu talagalay xasilinta magaalada, diiraddana lagu saarayay la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhuumaaleysanaya magaalada, xakamaynta hubka sharci darrada ah iyo baaritaano joogto ah oo ay ciidamadu sameynayeen, iyo kordhinta wada shaqaynta shacabka iyo hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Qorshahan waxaa laga gaaray guul waxtar leh.
Shaqooyinka magaalada Boosaaso ay ka qabteen waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah inay koobeen, kamana shaqeeyaan ciidanka booliiska keliya maaha, waa hay'adaha ammaanka oo dhan oo gobolka Bari way wada shaqeeyaan. Ciidamo badan baa jooga oo wada shaqeeya oo hay'adaha ammaanka ka kooban. Waxay koobeen xogaha magaalada gudaheeda iyo wixii ku dhex jira. Waxay kaloo xireen magaalada banaankeeda, xuduudaheeda, meeshii laga soo geli lahaa ama wax looga qaadi lahaa. Runtii shaqooyin badan baa lagu qabtay magaalada gudaheeda. Koobistii xogaha la koobay waxaa lagu helay, waxaa ka shaqaynaya laba unit oo unitna Al-Shabaab yahay, unitna Daacish yahay, labaduba argagixiso ay ahaayeen. Kuwana kuwii qaraxyada ugu dameeyey magaalada ka geystay ahaayeen, kuwana dilalka geysanayeen, labaduba ay shaqaynayeen. Labadaba alxamdulilah rabbilcaalamiin, labaduba maanta gacanta dowladda ku urureen.
Horu socod degdeg ah ayaa ku yimi ganacsiga guud ee dekedda magaalada Boosaaso. Waxay noqotay mid mashquul ah, iyadoona badeecadaha kala duwan ay si nabdoon uga soo degayaan, kuwo kalena ay uga dhoofayaan. Waxaa kordhay dhaqdhaqaaqyada bulshada ee suuqyada, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ayaa iyaguna si caadiya u shaqaynaya. Sidoo kale waxaa abuurmay maalgashi cusub oo ay ganacsatada gudaha iyo dibadduba ay ka bilaabeen magaalada Boosaaso. Waxay hadda ku jirtaa marxalad cusub oo soo kabasho amni ah, taasooy horseedeen dadaalada ciidanka difaaca Puntland ee ku wajahan sugidda nabadda.
Maanta magaaladu runtii waa magaalo ilaa kooda habeennimo ee meheradu furan yihiin, goobaha ganacsigu ay shaqaynayaan, isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhuna waxa weeye runtii si nabad leh ay u shaqaysanayaan. Isbeddel ballaaran baa ka jira. Nabadda waa laga dareemaa magaalada Boosaaso in nimanku dhibaatada ku hayeen.